Kulanto waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka ee mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Masar oo ku dhawaaqday in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ay ka qayb qaadaneyso. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa jawaab u raadinaysay warmurtiyeedkii kasoo baxay mucaaradka ku shiray magaalada Kismaayo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dalka Koonfur Afrika oo lagu dilay 9 qof. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilaawno, shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka mucaaradka saddexdii maalin oo lasoo dhaafay ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Mursal Maxamed ayaa ka waramaya.
Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 maalin qaatay oo u dhexeeyey madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan xubnaha ay ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxay ugu hadlayeen xaaladda cakaran ee siyaasadda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale wax ka beddelka dowladda federaalka ay ku samaysay dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Xubnahan ayaa ugu dambeyn waxay xalay ka soo saareen kulmadii ay ku yeeshay magaalada Kismaayo warmurtiyeed ka koobnaa ilaa iyo 17 qodob, kuwaasoo ay ugu hadlayeen arrimaha siyaasadda dalka, amniga iyo doorashooyinka. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsanaa ee xubnahan ay ka soo saareen warmurtiyeedkooda waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto muddo bil gudaheed ah shir ay isugu imaanayaan dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ugu hadlayaan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan waxaan aragtidooda ka weydiinay qodobada ka soo baxay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay ugu socday magaalada Kismaayo, aragtidooda.
Shirka Kismaayo lagu soo gabagabeeyey waxaan dhihi lahay waa shir oo baadil ah oo Ilaahay kuma daraada ummadda magaca koow ay la baxeen oo shirka badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ah aaba qalad ah, bilowga horeba qalad ay ka bilaabeen aan dhihi lahay. Marka waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, ummaddiina dhinac ka raaca. Horta shirka ninka shir guddoominayo Axmed Madow asi meel sharci ma ku joogaa? Asaga weri adaa ku weydiinaa mogta meel sharci ma ku joogaa? Waxaa waaye asagaa horta kow cadaaladda horta kow asigaa iska bilaabo. Dadka reer Kismaayo waxay u dhan yihiin ha qabta doorasho. Asaga la isku shubay, haddana waxa uu leeyahay shirka ummadda Soomaaliyeed micnaha aan gogol u fidina. Warnee waxaan leeyahay magaalada Muqdisho xataa amni waaye, waxna haysta male, shirka ku qabsada. Muddo bilo inay madaxweyne Xasan Sheekh la yeeshaana ya waa la yeelan karaa, laakiin haddayba meel xun ka bilaabeen inay Puntland iyo Kismaayo ay magangelyo u doonteen. Marka waxaan leeyahay awal shirka waxaa lagu qaban jiray Xamartan, waxaa lagu qaban jiray Nairobi, meelahaas Imaaraadka lagu qaban jiray. Hadda doorasho qof iyo codo oo magaaladaada ku qabsanee hanaga qaldinaan dhihi lahay aniga ummad Soomaaliyeedna. Waxaa ugu baaqa waxaan leeyahay ummaddiina dhinac ka raacaniyo, rimoorka asaarintii iska dhaafe, ummaddiina dhinac ka soo raacaan dhihi lahay mucaaradka.
Maqli jiray mahmaha ahayd tiisa daryeelaa tu kala daryeelo. Dad ayagoo dadtooda daryeeli la in dalkeeda wax laga weydiiyaa khaladaa u arkaaba aniga. Marka dadkaas waa iska hadlayaan, hadalkoodana na dhibi maayo, muuqaalkoodana na dhibi maayo, hortooda ha u socdaan. Dadda nabadna waa haysannaa, horumarna waa haysannaa, waa shaqaysannaa, wax naga maqan maanta ay nagu soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto. Marka sidaas waa weriye, waxba saamayn kuma yeelanayso. Dhegayso, horaa waxaan kuu leeyahay tiisa daryeelaa tu kala daryeelo. Dad ayagaba mustaqbalkooda daryeeli la, siyaasaddooda hagaajin la, sagaashanka kala hadlaaya oo ayagaba isla soconin, wax mustaqbal ah ay soo wadaan haba yaraatee ma jirto. Waa shisheeye kalkaalayaal. Shisheeye kalkaalna annagu uma joojinayno, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa. Siyaasiyiinta inta wanaagsan waxaan leeyahay waa dad wanaagsan haddee doorashadana qabanaya. Xisbiyada waa aragtay, xisbiga Sheekh Shaakir oo kale waa socoyaa, waa ololihiisuu wataa, xisbiga JSB sidoo kale ololihiisuu wataa, si Ramaas sidoo kale, xisbiyadaasoo kale siday hawshooda u wataan hawshooda ha loo wato. Siyaasiyiinta watana waa ku mahadsan yihiin. Dadkan kaleetee hadda meelahaas ku urursanayo waxay soo kordhaayaan ma leh. Waa duqsiga maaragta carafta waa dhibaa, dadkaasna nabadda waa dhibtaa. Waa shisheeye kalkaal, uma baahnin, ma dhegaysanayno. Hal warqadaad sheegayahe, 800,000 oo warqad hadday keenaan xitaa dhegaysan mayno. Wax ay noo soo kordhaayaanna ma leh. Hadday baahan yihiin kaamamka ha yimaadaan, boorashaa loo qaybinaa.
Mucaaradka maxay ka soo saarayaan? Maxay dheheen oo maxay leeyihiin? Ya dadka madaxweynayaasha kale Qoorqoor iyo Lafta Gareenaan lahaa waa ay ishmeeyaan, intaasaa laga arkaa i Lafta Gareen. Ya anta kale waa dad ma qiimadayaan. Ya waxaan leeyahay madaxweynaha Kismaayo waxaan ka waantow Soomaali inay hore u socoto, Soomaali hore u socoto ya.
Dowladda Masar oo sheegtay in ay ka qayb qaadaneyso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa sheegay in Masar ay ka shaqeyneyso sidii loo gaari lahaa xasilooni iyo ammaan Geeska Afrika si loo adkeeyo ammaanka marin-biyoodka Badda Casa. Madaxweyne Aziizi ayaa arrintan ku micneeyay iyadoo la tixgelinayo in marin-biyoodkan uu muhiim u yahay amniga gobolka iyo gacanka caalamiga. Waxa uu intaa ku daray in Masar ay damacsan tahay inay ka qayb gasho howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, ayna sameyneyso dadaallo adag si loo helo maalgelin lagama maarmaanka u ah howlgalkan. Intii uu ku guda jiray kulankiisa wasiirada iyo madaxda wufuudda Afrika oo ay weheliyaan wakiilo ka socday Guddiga Midowga Afrika iyo bulshooyinka dhaqaalaha gobolka ayna qayb ka qaadanayeen shirka labaad ee wasiirada iyo madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika oo ay martigelisay Masar, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi. Inkasta oo ay jiraan dadaallo ay u badan tahay in dalka lagu soo gaaro Soomaaliya islamarkaana loo diyaariyo ciidamada, waxa uu tilmaamay in bilaha soo socdo ay Soomaaliya soo gaari doonaan ciidamada qayb ka noqon doono howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Madaxweyne Aziizi waxa uu xaqiijiyay in Masar ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay dalalka Afrika ee walaalaha sida Soomaaliya, sida ay ula dagaalamayaan Al-Shabaab, iyada oo loo marayo hab dhammaystiran oo xoojinta amniga, horumarka iyo dhinacyada bulshada oo ay ku jiraan barnaamijyo muhiim u ah nabad dhiska Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu wado in ay ka jawaabto warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka mucaaradka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Kadib go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ay kaga jawaabayso natiijooyinka shirkaas oo ay si weyn u diidan tahay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in kulan gaar ah oo ay yeesheen xubno ka tirsan xisbiga JSP, kaasoo diiradda lagu saaray sidii looga falcelin lahaa culayska siyaasadeed ee ka dhashay shirkii Kismaayo iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxay. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaasoo loo ballansan yahay 25-ka bishan Diseembar, islamarkaana ay ka baxeen qaar ka mid ah axsaab siyaasadeed oo la filayay inay ka qayb galaan. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen inay dhisi doonaan dowlad kale haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan muddo bil gudaheeda furin wadahadal siyaasadeed oo lagu xallinayo khilaafka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Arrinta doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ayaana abuurtay jahwareer siyaasadeed oo xooggan, iyadoo ay jirto kala aragti duwanaansho ballaaran oo u dhexeysa dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka. Ilaa iyo haatan lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono dalabka mucaaradka in la qabto doorashooyin markaasi lagu wada heshiiyo, amaba sidoo kale inuu furo wadahadal rasmi ah oo lagu wajahayo tabashooyinka taagan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana u muuqata mid sii cakrimaysa, iyadoo indhaha lagu wada hayo tallaabooyinka xigto ay qaadi doonto dowladda federaalka sida ay markaasi uga jawaabi doonto hanjabaadaha mucaaradka ee la xiriira dhismaha dowlad kale.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Warar ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday toogasho wadareed loo geystay ku dhawaad 9 qof. Weerarkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, waxaana geystay koox hubeysan oo rasaas ku furay goob maqaaxi ah. Kooxda ayaa fulisay weerarka ayaa iskaga baxsatay meeshii. Weli lama shaacinin magacyada dadka ku dhintay weerarka ay geysteen burcad hubeysan oo goob maqaaxid ah ku furtay rasaas. Kooxda dabagalayaasha ayaa sheegay in ay ku daba jiraan raadraaca sidoo kaleeta kaamirooyinka ku xiran wadooyinka iyo sidoo kaleeta goobaha maqaaxiyaha ay ku caawiyaan dadka, sidoo kaleeta ayna ku kafeeyaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa ah dalalka ugu badan ay kusoo laalaabataan dhacdooyinka noocan oo kaleeta, islamarkaana dowladaasi Koonfur Afrika aysan waxba ka qabanin. Waa inaga intaa warkii caalamkeed ka daawanayseen Hiiraanweyn. Inta.
Ka kigaxisa uu ka kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.